Xasan marka inta kale wuu ogolaaday, laakiin wuxuu soo celiyey Lowyi Cadde. Geelaha la weydiiyuu yidhi, meesha la yidhaahdo Cadale layga wareejiyuu yidhi. Sidoo kale Marka iyo Baraawana waxaan rabaa inay ii degtaan, isagaa yidhi. Dalabka Marka iyo Baraawo marka isagaa wata Xasan, meeshaasaan ka aragnaa. Masaarida marka daraad way ogolaadeen, laakiin hadda madaxweyne Sisi waruu soo celiyey, wuxuu yidhi ma rabno Marka iyo Baraawe. Aniga ma ogi sababta, ma Kenya ku xushmadaynayaa? I don't know, I don't know sababta. Istaraatiijiyadda kolley dadka khubarada akhrin doona, su-aalaan weydiin doonaa. Kolley hadalladii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Masar maanta intaasay ahaayeen. Madaxweyne Xasanna macnihii qalinka inuu ku duugo ciidamada Itoobiyana, inuu qalinka ku duugo inay baxaan, uu ku wareejiyo Baay iyo Bakool iyo Gedo ciidamada Masar. 25-ka bisha sideedaad 2024-ka, bishaan hadda aan ku jirno, waxaa magaalada Muqdisho dalka soo gaari doona taliya ku-xigeenka iyo sirdoonka nabad sugidda qaranka dalka Masar ayaa soo gaari doona. Wuxuuna u soo gaarayaa macnihii arrimahaasi saldhigyada. Agaasimaha batroolka iyo dekadaha waddanka Masar ayaa la socda. Waxaa kaleetoo la socda sirdoonno fara badan iyo khubaro fara badan. Warka aan kuu sheegaayo haddii idaacadaha ay kula wadaageen soo daawo, laakiin anigu war xaqiiqaan kuu sheegaya. Waa xaqiiq, waa wararka la isku dilo waay. Warkan oo kale ka waa la isaga siiya haddii fursad la dilaasa dhinta. Kollay Soomaali oo dhanba haddii dil lagu xukumay oo nala baabi'in rabo, haddii annaga war ay Soomaali ku badbaadi lahayd aan sii sheegnay, aan u dhiman lahayn, aan dhimanno, aakhiro lama huraaye, ilaan mar walba waa dhimanaynaa. Waaya, geesta kale madaxweynaha dalka, madaxweynaha ma arkayse Somaliland Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Abi Axmed iyagana maanta way wada hadleen. Haddii Xasan iyo Sisi telefoon ay ku wada hadleen, Muuse oo meeshaan wareegayay iyo Abina qadka telefoonka ayay ku sheekaysteen maantay. Waxay isu sheegeen in ciidan waxaa jira ciidan la yidhaahdo LRRA, wax noocaasa miyaa jira, ma ogi inaan qalday in kale, laakiin ciidan tababar gaara leh oo Itoobiyaanku leeyahay xukuumadda hadda jirta, ma arkayse, in la keeno ciidankaasi tababarka gaarkaa leh Somaliland. Taasay ka wada hadleen, way isku raaceen, waa la keenayaa ciidankaasi. Maantay saddex goobood oo ka tirsan Itoobiya ayay yimaadeen iyagoo qalabaysan, weliba Soomaali Galbeed oo ay ku soo dhurmayaan Itoobiyaanka milatarigooda ugu xooga badan cir iyo dhul. Waxay soo gaareen Jigjiga maanta, way soo gaareen ciidankaasi. Waxay kaleetoo soo gaareen Goday, way soo gaareen, saldhig kalena way soo gaareen oo Soomaali Galbeed ka tirsan sida aan rajaynayo, iyaga oo weliba taangiyadii ugu dambeeyey ee Itoobiya ay wadato wata. Waaya, intaasi waa sirta aan ku siin kara maantay. Macnihii wixii dhacay Muuse inuu macnihii uu ishubana waxaad ka dareemi kartaa khudbaddiisii oo dagaalka uu ku baaqay. Haddaan been sheegayana muuqaalada ku soo noqda. Waan dagaalamaynaa buu yidhi. Haddii luuqadda aa fahmaysaan, wax walba ha qaadato, waan dagaalamaynaa, dagaal baanu gelaynaa. Dalka marka dagaal buu galay, madaxweynaha Soomaaliya dagaal buu geliyey. Waxaan u malaynayaa 25-ka bisha Agoosto 2024 taliya ku-xigeenka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka markuu imaanayo gudaha Soomaaliya, malaha wuxuu u socdaa, siday ila tahay waa aniga, saxiixaasi Xasan laga rabo Itoobiya. Anaa dalka madaxweyne ka ah, feermada keliyaan rabnaa ay dheheen. Cc wuxuu yidhi feermada keliyana sii, annaga ciidamadeena say u guuraayaan Baay iyo Bakool iyagaa tagaaya. Ee cagsigana Baay iyo Bakool iyaguna maanta jameecadayba soo marayaan. Itoobiyaankana maanta qashin oo kale diyaaradooda u yimaadeen Baydhabo. Guuxa diyaaradaha waa la yaabay, qofka Baydhabo jooga iguma beenin karo. Diyaaradooda ma arkaysa miigaga ah Buurhakaba ayay iyaguna heehaabayeen. Marka walaalayaal, waxaan ma arkaysa jecelahay inaan macnihii doodaha Aan ma arkayse qaybiyo dadka qubarada ahna inaan jaanis siiyo cawada. Dadka qubarada ah su'aalo fara badan baa hor yaalla. Dadka qubarada ah su'aalaha, yacni Masar saldhigyadan hadda ay dalbatay, maxay u dalbatay, sababtay u dalbatay, qubarada ayaa inooga sheekayn doona, aan waraysanaynaa. Hadda waxaa hadda si toosa qadka ugu jira Maxamed Dhaqane ayaa qadka South Sudan. Maxamed Dhaqane, Masaari meeshay dalbatay waad u jeedaa. Buuhoodlay dalbadeen, meel u dhow Lughayay dalbadeen, waxay dalbadeen Lowya Cadde, waxay dalbadeen Saylac, waxay dalbadeen Hobyo iyo Gurceel. Baraawe iyo Marka way diidan yihiin, Cadallana way dalbadeen, laakiin madaxweynaha Soomaaliya diidan. Waxay dalbadeen xuduudda Bakool iyo maarkaysa xadbeenaadka Etoobiya. Maxay u dalbanayaan Masaarida meelahan? Ujeeddada ay ka leedahay maxay tahay?
Warniyow, waxay aniga ila tahay horta macalin Aadan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adi iyo Soomaalida dhammaan waa idin salaamay.
Salaamullahi.
Aad baan idin salaamayaa dhegaystayaasha qiimaha iyo sharafta leh iyo Soomaalida dhammaanteed waa salaamay. New ra'yigayga haddaan cabiro, waxay rabaan Masaarida meelahaas iyadaa dhul khayraad ah oo macdin lah oo maxaan ku yidhahdaa oo beere lah oo nooc walba lah ayaa horta dhulka qaarkiis uu iskugu jiraa. Kolley ra'yigayga dhulka qaarkiisna marka maxaan ku yidhahdaa waxay rabaan inay saldhigyo military ka dhigtaan oo maaragtay ay si fiican Soomaaliya ay meel ay salka la dhigta oo salka ay marka ay la galaan inay ka helaan. Nimankan horta aniga saan history ku maqlay, nimankan ima oo Carabta oo nimankan hadda Carabta maane oo nimankan hadda Masaarida ah, waxaa la leeyahay horta dagaal ay weligood galeen oo horta kugu guulaysteen lama sheegin. Military xoog badan waaye, laakiin militarigooda wuxuu u badan yahay layidhi ganacsadayaal, waa dhaqaale ay raadiyaan, nimanka dhaqaale ay raadinayaan.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya laakiin sow dhib uma soo jiidin in maantay Masar uu u saxeexo Soomaaliya in saldhigyadaas uu ka siiyo?
Ninkan abow aniga haddaan hadda Soomaalida oo hadda TV-gaadaan fiirsanayso ama dhegaysanayso, haddaan horta cabirkayga aan Xasan ugu macneeyo, anigu Xasan horta waa dagaal ooge oo maxaan ku yidhahda waana qabiilayste. Lambar 3 waxaa waaye waa nin aad lacagta u jecel oo masuq maasuq uu la degay. Lambarka afraad waxaa waaye Xasan waa nin oo xukunka aad u jecel oo xukunka ayaa wuxuu jecel yahay inuu yacni xukunka naftaa uga baxaysa, xukun raadis inuu meeshaa iska fadhiyo. Marka dan kama laha waxa dalkan uu noqonayo, asagoo saas ku sifaysan, asagoo hunguri raadinayo, asagoo maxaan ku yidhahdaa kursi inuu iska sii fadhiyo rabo, oo asagoo musuq maasuq intaa soo heshiid soo galayo, iyo asagoo marka rabo marka maxaan ku yidhahdaa ummaddii Soomaaliyeed inuu madaxa isku geliyo, waana finaalo dadku isku diraa oo ummadda qabiil qabiil iskugu diraa. Marka fisooyinkaasoo horta ninkan uu ku sifaysan yahay. Marka waa dhowr ujeedo oo aan islahayn. Haddaad rabto inaad kaligiisalis noqoto, haddaad rabto inaad kursi kaligaa meesha aan lagugu imaana aad rabto, haddaad rabto inaad dhaqaalo marka kaligaa meesha ka samaysato haddaad rabto, haddaad rabto inaad heshiisyo tuugaysi inaad soo gasho aad rabto, haddaad rabto inaad ummadda isku dirto, waa dhowr ujeedo oo aadan qofka bini'aadanka waa inuu hal wey waa inuu leeyahay. Ninkan waa dhowr ujeedo oo aanan isku imaadayn oo mid walba midka kale lid ku ah. Marka jaha uu u socdo iyo jaha uu ninkan wax u wado maba la garanayaaba.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya marka macnihii maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed inay sameeyaan mar haddii dhibaatadaasi u soo jiidaayo ugu dambayntii?
Hadda Xasan nin tale loo jeedinayo oo Xasan iyo dowladdiisa hadda tale intii loo jeediye la leeyahay dowladda hadda dadka hadda baraha bulshada ka hadla ama dadka oo garyaqaanada oo maaragtay iyo dadka aqoonta lah tale ay u gudbiyaan oo Xasan horta gelaysa ma lahan. Dhagax biyo ma galaan, dhagax iyo ukunba biyo ma galaan. Waa tataabasho iyo tutuugmo waa iskaga mid. Xasan war ma gala. Marka Soomaalida oo dalkooda lagu soo duulay, shalay waxaan arkayay khudbadii Cabdisheekh Cabdixayi oo ka hadlay oo dhahay: "War Soomaaliyey, waa u jeedaan meeshaan waxa ummaddii maxaan ku yidhahdaa midna uu Imaaraad la jira, midna uu Etoobiya la jira, oo annagii aan meesha ku baabayn intaana hub ahoo lasoo wada meesha waxa ku baaba'ayso annaga maaha. Soomaaliya intay u socnaa nin walba loo ummaddan shisheeye oo loo kala safan yahay maxay tahay?" Oo Sheekh Cabdi shalay lahaa. Marka Saas camal in maskaxda laga baraarugo oo dadka culummada oo nadiifka ay wax u baraarugaan oo dadka dhalinyarta ay saas u baraarugaan oo midnimo qaran ninkan looga soo horjeesto oo magaalada Xamar mudaharaad joogta inta laga sameeyo, ninkan sidiisa banaanba mudaharaad inta meesha loogu qaado oo madaxtooyada dhagax tuur lagala daala ayaa fiican oo shacabka Soomaaliya ay aragti mid aysan qaataan. Etoobiya waa deriskaada, meel lagaga aadayo ma laha, deriskaada meelaad u dhaafaysa ma laha. Laakiin Masar maxay ku haysaa? Falastiina maalin walba saan loo xasuuqayaa oo ay indhaha ka fiirsanayaan. Marka waana niman ganacsadaa, mana kuu dagaalamayaan. Adigaa hubka laguu dhiibayaa, Etoobiya la dagaalaa lagu leeyahay, meeshay kaa fiirsanayaan, khayraadkaada aynu guranayaan, wax kaloo ay meesha u socdaan ma laha. Marka Soomaalida kolley ayagay talo la taallaa in maantaan reebel iyo reebel inta laiska deeyo. Kolley Habargidir ayagaa dadka ugu afdheeraayo oo maxaan ku yidhahdaa laga saaxan waayo oo dowlad walba isku taagi jiray hadda, laakiin ayaga ayaa maanta godkooda biyo ugu soo galay. Kolley dad kale markii laga soo tago, dadka kow lambar kow ku jabay waa ayaga. Meesha loo soo wadana waa hubiyo oo masaare la keenayo. Masaare haddii meeshaas markabkooda intuu imaado, ciidankooda imaadana, meesha kow ay ku bilaabaysa Etoobiya waa meeshaas. Marka ninkan abow wax uu galo lama arka, talada qas iyo labow ka dhigi, waa qas iyo lab. Nimankan Xalana joogo hadda oo warqada ay soo saareen laleeyahay hadda qaraxyo iyo gaariyaala Xamar ku jira ay leeyihiin iyo Xasan waa isku mid, waxba isma dooriyaan. Dad Soomaali nimankaas markay dadku u digayaan, shaqaalahooda basay u digaan, Soomaalida uma digayaan. Marka Xasanna nimankaasuu uu booskoodu taagan yahay. Marka ninkan Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, faataxada ha loo maro. Marka dadka kacdoon in la sameeya ana ila wajaha maarata aan ra'yiga ku cabiri lahaa. Marka kan khayr sooma wada, Ilaahay wax ka khayr badan ha noo keena.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Dhaqane oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Maxamed Dhaqane waxaa weeye waa muwaadin Soomaaliyeed oo jooga waddanka Suudaan sida aan rajaynayo. Soomaaliduna waxaa weeye dad baa u soo baxay. Yuusuf Wadani ayaa hadda jooga, laxan baanu saaraynaa. Yuusufow, CC iyo Xasan maanta way wada hadleen, saldhigyo cusub ayay dalbadeen sida aad daawatay. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu yidhi Lowya Cadde wax ka weydiiya Ismaaciil Cumar, midda kalena Cadalana iga wareejiya, kuwa kale laakiin dega. Maxaa loo fahmi karaa hadalkaas?
Waxaa loo fahmi karaa haddii si togan loo maqneeyo, haddii si taban loo maqneeyo iyo haddii si togan loo maqneeyo. Haddii si togan loo maqneeyo oo turxaan la'aana, madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya, asigaana meesha ka mas-uula, waa sida taageerayaashiisa haddii loo maqneeyo, ma faham? Laakiin haddii la abgaaleeyo baash oon anugu xogta Abgaal ka hadlo, annagu Abgaal Xasan Sheekh waxaan kula ballannay inuusan dhibaato noo keenin, ma faham? Dhulka Abgaal inuu wax taro, ciidamo geeyo, ciidamo Soomaaliya.
Aad iyo aad. Yuusuf Wadani waxaan u malaynayaa inuu codkiisu maqan yahay. Yuusufow, codkaagu wuu maqan yahay, kolley uu nagu soo celin doonaa. Yuusuf Wadani waxaan ka waraysan doonaa, ma arkaysa, arrinta istiraatiijiyadda ah. Yuusuf mar kale ayuu nagu soo noqday. Yuusuf, ma arkayse, macnihii ku soco.
Marka Xasan Sheikh waxaa ku jiro, waa horaa u sheego, Xasan Sheikh waa nin qabiil, madaxweyne asigu xataa madaxweyne isuma maleen. Ma lay maqlaa hadda?
Waa lagu maqlayaa, si fiican isdaba dhigo.
Xasan Sheikh asaan madaxweyne isu malaynba. Markuu ku leeyahay Fahad Yaasiin uu soo qoraayo madaxweyne aqoonsi, ninka la yidhaahdo waa maxay aqoonsigaas raadihayso? Waa si waa runtiis. Isuma maleeya madaxweyne, wuxuu isu maleeyaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isu maleeya. Uma maleeyo inuu asagu dalka madax ka yahay, uma maleeyo inuu asagu ummadda mas-uul ka yahay, inuu u dhaarto uma maleeyo. Waana dhaqanka qabyaaladda, qabyaaladdu shaatigay kaa baxaysaa. Marka yacni Abgaal annagu haddaan nahnay odayaalka Abgaal iyo wixii Abgaal ku wada hadla, anugu waan ogahay Xasan Sheekh inuusan dhib noo keenin aan kula ballan, dhib ha noo keenin aan ku dhahan.
Yacni dhib oo dhan ha noo keenin, ciidan haddaa keentid annaga dhib
Dhib inaad wax nasarta moogiye. Had markii uu doorashada gelaya, hadday odayaalka Abgaaliyiisu tageen, waxay dhaheen: "Xasanow, haddaad soo baxdo oon Mudulood kuu shirino, oon qayla dhaamino, oon Xamaranu kaala dhahno."
Oon diirka iyo dubka iyo dadnimada tashahayna, waxaad iga tashahaysi, waxaad rabtaa inaad sameeyo dhan. Marka ayagaa qofka yidhi in eri waa eriya Xasan Sheekh haddii nin odayaalka Abgaal
Marka madaxweynaha Soomaaliya marka uu leeyahay Jabuuti, xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya, sida macnihi Lowya Cadda oo kale, Ismaaciil Cumar Geelle wax ka weydiiyuu yidhi, hadduu ogolaado dega, hadduu diidana anugu waxba ay weydiinina, laakiin Cadaleh la ii dhaafuu yidhi, ayaan la degin Hobyo, laakiin dega Guraceel, dega Bakool, dega Marka iyo Baraawana ii dega. Masaaridiyaa diidan Marka iyo Baraawo hadda. Marka yacni Cadale sababta ma arkayse uu leeyahay ha degina, meelaha kalena dega, yacni Abgaalaa kula ballama miya inuusan dhib u keenin?
Haa, annagu haddaanu Abgaalnahna Xasan Sheekh waa la ballannay, waana wada hadalnay, waana u sheegnay odayaal. Anugu xogta Abgaalaan ogahay anugu, ma faham dadku maahan reerto in wax xun waaye waxay ku wada hadleen oo wax shaydaaniya, laakiin waxay ku wada ballameen anigu ogahay. Waxaa la yidhi, Xasanow, haddaad soo laabato maxaan isku ognaa? Waxaa isku ogna u dhahay inaan wax idin tara ma ogiye, wax idin yeela aanan keenin. Tusaale, nin milatary nooga dhinta maan, nin Macawisle Abgaala ma dhin. Weligaa ma maqasha Macawisle Abgaaloo leead?
Maya, way yaryihiin.
Ciidanka ugu badan Abgaal dhulkiisa u joogya, ma faham? Guuta u soo naq waa ku baabaada, mid kaluu soo naq waa ku baabaada, mid kale u soo naq waa ku baabaada, halkaa unbaa laga wadaa, ma faham? Marka abaabul ma taqaanaa? Xasan Sheekh waa abaabul, ma fahamtay? Odagu waa boodhigu, waa boodhigaa taqiino Xasan Sheekh, laakiin garaadku waa abaabul, ma faham? Waa la qanjaruufa, waa la buufiha, ma dhehayno. Aqoontu waa aqoontii abaabul, aydhiyadoo ku shaqeeyana waa tii abaabul, ballantuna waa isla galna. Marka halkaasay noo maraysaa. Marka Xasan Sheekh Cadale soo madegayaan, Masaariyu imaan mayso dhulka Abgaal. Intaan ka sheegaa, haddii dhulka Abgaal ciidamo ajnabi oo dambe soo degaan inta Xasan Sheekh joogana, meel dir dambe halkaa ugama hadla, anaa beenaala munaafiq.
Alloore, marka wadahadalka CC iyo Xasan Sheekh Maxamuud maantay, hadalladan aniga macnii ani adiis ma ogeyn, laakiin ma arkaysa hadalkiisii codsigaasaa ku jiray, waana sheegnay intaan ka sheegnay. Marka anu ma macnihi.
Kulaabaa la yidhi Cadalo uu soo wada ciidan, kulaabaa la yidhi, kulaabaa la yidhi, ma imtixaanka kulaabaa la yidhi.
Imtixaan ku naqaa la yidhi, niyow dan ma shaqaynayse.
Kulaabaa la Xasan Sheekh ma taqaan?
Laakiin
Xasan Sheekh yaa waaye ma taqaana? War Xasan Sheekh waa Cali Mahdi iyo Sawdheero iyo eydiyadaas oo aaminsan yahay, brofesoradii diifku ka laalaado meelaha ka hadlayo, caqligaas waa caqliga Xasan Sheekh.
Laakiin ma dhihine Hobyana macnihii hadegina ma dhihine, Hobyo macnii Cadale bas ii dhaaf.
Hobyo anagu ma anaga iskale Hobyo Habargidir maale, ma anaga Habargidir reegala walaalo. Xaradheere xataa la deji maayo. Xaradheere Abgaali Habargidir kala barantaa, moogtaa magaalada soodintu dhexday ka martaa.
Ah, laakiin macnihii Hobyana ka dhaafa ma dhihin, Cadale bas ii daayuu yidhi.
Hobyo geeyow dhahaa, geeya. Sheeko waxaa jirta, moogtahay, waxaa ay ku dacaayadeeyaan islaano Habar Gidir ah. Hadda kahor waxaa la yidhi oo dhulkan Godin Laba iyo ninka la yidhaha dhulkan Caadi Camaara iyo u dhaxeeya oon ku dilay. Wiilkeeri wiilasheeri iyo duule berigay soo duuleen Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo qabsadeen ee cambihi iyo qudaarti iyo qumbihii ay rarteen, ma fahad?
Sax.
Abartu indhoolay aheeda iyo quba iyo loo bajiyaa, afka loogu dhiijiyaa, se qabqabqabqabsiis alla macaana. Asaa la yidhi, ka waran meeshaa ka keenasay? Tiri ciidan ma jira. Asaa la yidhi, xoogaa 2000 ahaa jirtay, ha loo kordhiyo wiilashaydo, u kordhiyeda. Waxa ma arkaysa, ma fahad? Marka waa isla indhoolaa weligeer biyo dhaniinaho waxay cabi jirtay oo ceel wadaal looga soo dhawayo dacu ku daqiirado, ma fahad?
Laakiin Yuusufow, daraad Dhulbahanta wuxuu yidhi waa idin aqoonsanayaa baarlamanka ila mariya dastuurka. Cawadana wuxuu leeyahay Dhulbahanta Buuhood la geeya Masaarida.
Xasan sidiisaba shaqadiisu waa NGO, shaqadiisu waa qabyaaladii NGO, waa reero. Ma faham? Ninka Xasan asigaan soo war madaxweynenimo Xasan Fahad Yaasiin mahadlay wax ma soo qoriyo. Wallaahi waa say tahay, anugu nin weyn baana, maxaa aniga been ii gaya walaalo? Xasan Sheekh isuma haysto. Tusaale waa kugu celihaya, maantay boos baa laysoo bandhigay, maantaa laysoo bandhigay boos Xamar ku yaa. Meeqaa layga diida ma taqaanaa? Nuska meeqaa? $25 kunaa nuskii layga diida. Booska maxaa laygu yiri ma taqaan? Wallaahi warqadiisi waa 19,000 naga siyaa laygu yiri. Maalintii Farmaajo joogana wallaahi waxaa layga diiday 25,000 booska. Waa hayaa agreementaas. Waxay dhaheen lacag ninka le xitaa kaama sugiga sugaan dhulka ku dhaca hataa shanta ma fah kaama sugayna igu yidhaahdeen.
Waay Yuusufow, laakiin Lowye Cadde Jabuuti ka warsada inaad degi kartaan in kale, Geelle ka warsada, madaxweynihii dhammaa ee dalka saas.
Waxaa waayoo kaleeto Abiy Axmed ninka dhahayo Etoobiya waa inay marka horena aqoonsato. Aqligu waa kaa, diintu waa kaa, dadnimada damiirku waa kaa, qalbi war ninkan qalbi male. Dadka maxaan ku dhah? Ninkani ma aha nin dalkaan u qalmaan ku dhah. Ninkan waa nin miskiina u baahan asiga in la xanaaneeyo, meel la geeyo, meesha uu iska joogo. Ninkan dal iyo dad iyo diin uma qalanya Xasan Sheekh.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya marka yacni haddii masaaridii uu soo wado, Etoobiyaankiina macnihi Muuse ay wada hadleen maantay, iyagana ay ciidamo soo wadaan, ummadda Soomaaliyeed maxay noqonaysaa marka, Yuusufow?
Waxay naqahaysaa Itoobiyaanku way garanayaan Xasan iyo Muuse iyo way yaqaanin, waa ayagaa soo tababarteen, ma fahan? Oo de dadkan waa dadkii dowladayadii xoogga laheed u jaajuusay oo warqadaha hoos ka qori jiro jawaasista ahay, ma fahamta? Iyo kuwii duulaanka qaat qoriga soo qaat. Marka waxa waaye masaariyu way imaahaysaa, Etoobiyaana tegi maaya. Ninka dhahaya Yeed iyo ninka la yidhaahdo Bakool Etoobiyaan masaariyu ha tagto oo saldhig ha ka dhigato oo gantaale ha geyso, Itoobiyana ha fadhido, waa ninaan gu jirin, ma faham? Itoobiyana waxay maalin dhaweed ku faanaysa website hore, tviyada hore daawan kartaa, diyaaradaha la saaqooy, diyaaradaha qiiqa isku qarin ay soo gadatay. Waxay dhaheen dowladda Ruushanka soo gadana, ayagoo soo bandhiga saldhigga Etoobiya ku yaal kusoo bandhiga. Marka bartaasay isku dilaya, waxay isku dilayaan Dhuusamareeb iyo ninka le waxay isku dili doonaan meesha. Shalay baan ka hadlo, waxaan ku dhahay shalay waxaan meeshaan ka sheegay dhulka Hawiye maahina dhul kale inaan Etoobiyaan loo hayo iyo inaan masaari loo hayo, sababta taa dhulka Hawiye maa dhulka colaad kama jirto.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Sisi markuu yidhi Marka iyo Baraawe ma rabno inaan degno, isagii laakiin wuu ku tuugtamayay maanta, wuxuu dhahayay Marka iyo Baraawena ii dega. Muxuu ula jeedaa madaxweynaha Soomaaliya?
Waxa ula jeeda horta masaaridu waa fuleeye, moogta? Waxaan xaarka hore ka cararaan, moogta? Waa Carabta kuwa ugu fulasan, moogta? Waxay ka baqayaan nimankii raggii raanta lahaa ee buuraha kasoo degaya isleeyihiin, ma faham? Waxaa ku imaahaya Hargeysa Yaray iyo wadooyinka soo galamar kama taqaana horta, iyo ninka le Baraawo iyo Hargeysa Yaray iyo dhulka wadada hawdka ku timaaday ku imaahayaan ayagoo dhigaysan, ma faham? Masaarida habiir afka ku qaadahaya, ma faham? Ciil dhuuntayna ka go'an yihiin Shabaabku, sababtay dhuunta ciidankii iyo Yahuudda ka soo xabsaday innaga noola. Wallaahi bilaahi tala, qof qof bay qarax isugu soo xiraan Shabaab, qof qof hal halay isugu dilaan. Waxay hadda ku alla baryo hayaan Shabaabku inay masaariyo cagaas nimankii Yahuudi ka soo carareen noo yimid ma yihiin le, waa gaalo xumaatay leeyihin, ma faham? Oo xataa ficil haynin.
Midda kale, Ikhwaan Almuslimiin ninkii laayay waayay dhahayeen Sooman Sisi.
Dowladdii islaamka aheed ee ninkii muslimka ahay ninkii dilay ee ninka la yidhaahdo u dilay raashin la'aan iyo dawo la'aan u dila waayo leey. Waxa uu yidhi ninka la yidhaahdo heer hebel meelna warna iskuma seegano, nimankan war kuma seegano.
Marka sababtaasay u diidan yihiin sirdoonkooda dalka wuu joogaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas ii taga muxuu leeyahay isaga? Muxuu
Kama dhegayso, Xasan Sheekh go'aankaa iskama leh. Tusaale, ninka la yidhaahdo Ugandayska waxay yidhaahdeen dowladda Maraykanka waa inayna siisaa megi dadkii looga leeday ninka la yidhaahdo Soomaaliya ciidamadayna ku baabaa dowladda Maraykanka ka rabaa, ma faham?
Si fiican.
Warqad dheer uu soo qortay ninka Museveni wiilkiisa oo taliyaha ciidamada Uganda waa Museveni wiilkiisa moogta. Waxau dhahay dowladda Maraykanka ka rabna dadkayna ay laayeen yaa laga rabaa. Tusaale ma jirto. War balaayaa isu kayna dul haysataba, doofaar iyo ey iyo najis iyo xaaraamiyaa isu kayna dul haysta, ma faham?